Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaalayaal, waan islaamayaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Waa maalin Jumco ah. Maanta waxaan ka hadlaynaa xishoodka iyo kalsoonida, the modest and the confidence. Maadaama adduun cajiiba aan ku noolnahay, adduun maanta loo isticmaalo billboardka gabdhaha loo isticmaalo aan ku noolnahay, waxaan rabaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, inaan ina xasuusiyo muhiimadda ay leedahay in dhammaanteen, wiil iyo gabarba, aan ku noolaano xishood iyo diin inaan ku noolaano. Maxaa yeelay, waxaad moodaa dadku inay arrintaas kasii dhammaanayso oo waxyaabo badan oo laga xishoon jiray aada mooda maanta inaan laga xishoonaynin. Saas darteed, wiil iyo gabarba in aanu labadaas ku noolaano muhiim waay. Laakiin waxaan rabaa inaan in yar ka emphasize gareeyo ama in yar aan ka taabto gabdhaha, inaan ka taabto gabadhu inay xishood iyo, ma aragtay, ay kalsooni ku noolaato. Wax muhiim waaye, waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Marka say gabdhaheenu marka labadaas ugu noolaadaan, say u helaan kalsooni fiican una helaan xishood wanaagsan, waa inaan number one u ogolaanaa, waa inaan number one yeelnaa inay gabdhaheenu bulshada ka qayb qaataan. Maxaan ka wadaa? Waa inay waxbarasho helaan, waa inay shaqo helaan, waa inay ogaadaan inay ka mid yihiin oo ay yihiin lafdhabarta bulshadeena inay ka mid yihiin. Waxaa laga yaabaa gabadhu inaysan haysanin aabbo, ma aragtay, adag oo shaqaynaya ama wiil walaalo oo shaqaynaya, laakiin in laga mid dhigo oo loo ogolaado, xataa hadday haysato, inay gabadhii waxbarashada hesho, inay shaqo hesho, inaan la isolate garaynin, inaan shaqadu annaga ragga ah aanan advantage ka qaadanin ama aanan si qaldan gabdhihii u fiirinin. Waa number one waaye. Waxaad arkaysaa Nabiyullaahi Shucayb labadiisii gabdhood, waxaad arkaysaa inay xishood lahayd oo ay hor soconin ninkii ama nebiga aysan hor soconin ee ay daba socotay oo tilmaamaysay. Waxaad arkaysaa in kalsooni aabbaheed siiyey in uu ku tiri: "Qof la shaqaalaysto waxaa ugu fiican qof xoog leh oo aamin Waxaad dareemi gabadhu in ay leedahay xishood oo ay ku xishoonayso ama ka xishoonayso ama ay ka istaxyoonayso waxyaabaha aan loo baahnayn, iyo inay kalsooni qabto.
Kartaa. Number two.
Haddana ay labadaasu xarig u tahay inay gabadhu diinteeda taqaano. Three, midda ugu dambaysa oo in yar aan jeclahay inaan ka taabto waxaa waaye in aad milicsato oo aad fiiriso meesha society-ga ama nolosha aad ka joogto.